أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وإذ قال ربك للملائكة. واذكر xusayidka Muxamed ahow id waqti qaala uu yidhi rabbuka Allaha lilmalaa'ikati malaa'igtiibuu wuxuu ku yidhi: innii anugu jaacilun mid yeelaya ayaan ahay fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan mid Khaliif ah ayaan yeelayaa ardada dhexdeeda oo iiga Khaliif noqda axkaamtayda fulintooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas malaa'igtii: atajcalu ma waxaad yeelaysaa Allow fiihaa ardada dhexdeeda ood Khaliif uga dhigaysaa man axad, axadkaasoo yufsidu fasaadinaya fiihaa ardada dhexdeeda oo wayasfiku daadinaya addimaa'a dhiigyaasha xaqdarrida ah, walxaal naxnu annaguna nusabbixu aan ku nasahayno bixamdika xaal aan ku dheehannahay xamdigaaga, oo wanuqadisu laka adiga aan ku dahirayno. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: innii anugu aclamu waxaan ogahay maa shay shaygaasoo laa taclamuuna aadnaan ogeyn. Wacallama wuxuu baray Ilaahay Aadama nebi Aadam al asmaa'a magacyaashii ashyaada musamayaadka la yidhaha magacyadooda uu Ilaahay baray kullahaa dhammaanteed. Uma markaas ka gadaalna caradahum iyagiiba wuxuu Ilaahay u soo bandhigay carada asmaa'a almusamayaati cala almalaa'ikati malaa'igta korkooda. Faqaala markaasuu wuxuu caradahum carada almusamayaati you Ilaahay wuxuu soo bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igta korkeeda. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ambi'uunii iiga warrama malaa'igay biasmaa'i haaulaa'i kuwan magacyadooda in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen malaa'igtii: subxaanaka la nasahidaadaan Ilaahu ku nasahaynaahe, laa cilma ogaan lana annaga nooma sugnaanin ilaa maa cilmi maahan cilmigaasoo callamtana aadna bartay, innaka adugu anta adugu Ilaahayow alcaliimu Ilaaha wax kasta ogaa tahay alxakiimu oo falsuuban. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Aadamu nebi Aadamow, ambi u sheeg hum malaa'igta biasmaa'ihim musamayaadka magacyadooda u sheeg. Falamaa waqtigii anba'a uu u sheegay nebi Aadam hum malaa'igtii biasmaa'ihim wixii magac lahay magacyadooda, qaala wuxuu yidhi Ilaahay: alam aqul miyaanan dhihin lakum adinka idiin dhihin innii anugu aclamu waxaan ogahaa qayba samaawaati samooyinka waxaa ku maqan iyo walardi dhulka, wa aclamu waxaan ogahay maa shay shaygaasoo tubduuna aad muujinaysaan iyo wamaa shaykaasoo kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qarinaya. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xusayidka Muxamed ahow id waqti qulnaa aan ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu u sujuuda malaa'igay liaadama nebi Aadam. Fasajaduu waa sujuudeen malaa'igtii ilaa Ibliisa Ibliis maahane, abaa wuu diiday Ibliis, wastakbara wuuna ka kibray sujuuddaas, wa kaana ay saara wuxuuna ahaaday min alkaafiriina kuwa gaaloobay ayuu ka mid ahaaday diididdii darteed. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: waqulnaa waxaan nidhi yaa Aadamu nebi Aadamow uskun deg anta adiga iyo wasawjuka xaaskaaga Xawaa aljannata jannada dega, wa kulaa cuna minhaa raqadan minhaa min aljanna jannada xaggeeda ka cuna aklan cunitaankaasoo raqadan waasica, xaysu makaankii ka cuna shi'tumaa aad doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi middan ashajarata ee geedda ah, oo fatakuuna aad ahaataan haddaad u dhowaataan min aldaalimiina Kuwa naftooda dulmiyey kuwa ka mid ah. Faazalla, waxaa simbiriirxiyey, humaa labadoodii, waa Nebi Aadam iyo Xawee, ashaydaanu, shaydaankaa ka simbiriirxiyey, minhaa, jannadii xaggeeda. Fa akhraja, markaasuu ka bixiyey, humaa labadoodii, mima ladii kii xaggiisa kaana ay ahaayeen Nebi Aadam iyo Xawaa fiihi ladiga dhexdiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqulnaa, waxaan nidhi, ihbiduu, hoobta, bacdukum qaarkiin xaal caduwun cadow uu yahay libacdin qaarka kale. Walakum, waxaana idin sugnaado, fil ardi, dhulka dhexdiisa idinkugu sugnaaday, mustaqarun, makaanu sugnaansho, iyo wa mataacun, raaxaysi, ilaa xiinin, inta cumrigiinnu ka dhammaanayo aad raaxaysanaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fatalaqaa, wuxuu la kulmay, Aadamu, Nebi Aadam, min rabbihi, allihii xaggiisana uu kala kulmay, kelimaatin, kelimaad buu kala kulmay. Fataaba, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, calayhi, calaa Aadama, Nebi Aadam korkiisa. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, Ilaah toobad aqbalid badan weeye, alraxiimu, addoommihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan nidhi, ihbiduu, hoobta, minhaa, jannada xaggeedana ka hoobta, jamiican xaal ay tihiin dhammaan. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii, xaggaygana idinkaga yimaado, hudan, hanuun oo rasuul la soo diray ama kitaab la soo dejiyaa, faman duulkii tabica raaca hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun, cabsi waxa ka horraysa oo ay ka cabsadaani, calayhim, dushooda ma ahan, walaa hum iyaguna ma ahan, yaxzanuuna, kuwa ka tiiraanyooda wixii ka tegey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyeen biaayaatinaa, aayadaheenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna khaaliduuna, way ku waarayaan, fiiha, naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Waxaan ku soo jirnay nicmooyinkii kala duduwanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu ugu nicmeeyey, abuuristii Ilaahay uu abuuray oo wax jira uu ka dhigay, iyo sakhiriddii dhulka korkiisa Ilaahay oo u sakhiray, waxyaabo fara badanoo noocaasah iyo wixii tawaabicahoo raacaan hore u soo galnay. Haddeerna halkan waxaan ka gudagelaynaa nicmooyinka Ilaahay nabiyuna Nabiyullaahi Aadam oo Ilaahay ugu nicmeeyey oo asalkeennii ah qaybo ka mid ah yaa casharka u soo horeeya. Laba nicmo oo waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam ugu nicmeeyey, annagana hadda nicmo noo ah. Annicmatu cala alaabaa'i nicmatun cala alabnaa wey. Aabbaha marka waxaa loogu nicmeeyey ama hooyada, waladka ay dhaleenna waa loogu nicmeeyey. Nicmadaas koobaadi waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam iyo wixii fariciisa ah yuu ardada khaliif uga dhigay. Ardada yaa Ilaahay khaliif uga dhigay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay axkaamtiisa inay fuliyaan ayaa Ilaahay u doortay. Qowmun yakhlufu bacduhum bacdan qarnan bacda qarnin wa jiilan bacda jiil. Dad sidaas isu dhexlaya oo iska dhexlaya inay shareecada Islaamka fuliyaan oo ardada korkeeda ay ku fuliyaan. Ikhlaafkaas waa nicmo weyn. Waxaa nicmo labaad ah oo casharka ayadaha ugu soo horeeya ku jira Nebiyullaahi Aadam tacliim Ilaahay siiyey iyo cilmi khaasa oo inta kale aan Ilaahay siinin, waa tacliimu asmaa'i almusamayaat. Adduun iyo aakhiro wixii magac leh yaa Ilaahay magacooda baray Nebi Aadam calayhi salaam. Waa nicmo labaad. Nicmo saddexaad waxaa oo iyaduna tashriif ah jacluhu mucalliman lilmalaa'ika. Isagoo aadami ah yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucallimkii malaa'igta uu ka dhigay. Yaa Aadamu ambi'hum biasmaa'ihim ayaan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddexdaas nicmo oo waaweyn ah casharka ugu soo horeeya, laba qaybood weeye casharku. Qaybta muxuu ahaa dambe waxaa ku jirta lix shay baa ku jirta iyadana. Kow waxaa ah malaa'igtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray inay u sujuudaan Nebiyullaahi Aadam. Waa nowcun min atakriim oo iyaduna nicmooyinkii ka mid ah. Oo waata la leeyahay Ibliis oo la joogay malaa'igta ayaa diiday, malaa'igtiina waa sujuudeen sujuuda takriimin. Xukumka labaadna waxa uu yahay oo asaguna nicmo weyn oo Ilaahay ugu nicmeeyey ah asalkeennii Nebiyullaahi Aadam iyo Xawa, iskaanuhumaa fi ljanna, Yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna ayaan tegi doonaa, dejinta Ilaahay uu dejiyey Nebiyullaahi Aadam iyo maaragtay Xawa ardada. Labadaas xugum waxay la xiriiraan nicmooyinkii Ilaahay uu ugu nicmeeyey asalkeenna, annagana nicmo noo ah. Waxaa ku sii xigi doonaa sababu ikhraajihima min aljanna, sababta jannada looga soo bixiyey Nebi Aadam iyo Xawa, maadaama markii hore loo idmay inay degaan jannada dhexdeeda. Waxaa ku sii xigi doona qabuul llaahi tacaala dacwata nabiy illaahi Aadam, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa tawaabu raxiim yaan arki doonaa. Waxaa ku sii xiga oo casharkaas ku jira iqaamatu nabiyillaahi Aadam wa duriyatihi fi lardi laa fi ljanna. Nebi Aadam markaas jannada laga soo bixiyey, asaga iyo wixii farciisa meesha ay degan yihiin ay ku sugnaanayaan oo Ilaahay ku caabudayaan inaysan jannada ahayna ay tahay ardada korkeeda. Na waa naloo sheegaya, waan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ihbiduu bacdukum libacdin caduwun walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiinin yaan arki doonnaa. Waxaa kaloo ku jira casharka oo qeybta ugu dambeysa Ilaahay uga hadlaya subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam iyo fariciisa yaa Ilaahay kula khidaabay. Haddii rasuul Ilaahay soo diro ama uu kitaab soo dejiyo, dadku inay laba qaybood noqonayaan, ahay laba qaybood inay noqonayaan: qolo hanuunka Ilaahay raacda oo waxa ka horeeyana aan ka baqaynin, waxay ka soo tageenna aan ka tiiraanyoonaynin, faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, iyo qolo beenisay Ilaahay kitaabkiisa, walciyaadu billaah, oo ahlu naar ahoo weliba loo sheegay inaan naarta laga saari doonin. Casharka labadiisa qaybood isku darkoodu intaas yuu ka kooban yahay, waana dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Munaasabada aayadihii hore iyo aayaddan, maxaan leeyahay dhowrkan aayadood oo isku xiran. Almunaasaba: lama mtana Allaahu tacaala, Ilaahay markuu ku galladaystay, cala alcibaadi addoommaha, binicmati alkhalqi waliijaad, oo Ilaahay ugu mano sheegtay taas, wa annahu sakhara lahum maa fi lardi jamiican, wax alla waxa ardada ku suganna Ilaahay oo u sakhiray, wa akhrajahum, ibnu aadamkana Ilaahay uu ka soo bixiyey, min alcadami, weyntii, ila lwujuudi, helitaanna uu soo saaray. Atbaca daalika, kaas Ilaahay wuxuu raaciyey, bibad'i khalqihim, abuuristoodii bilowgeedii. Wamtana calayhim, Ilaahay wuxuu ku dushooda ku galladaystay, bitashriifi abyihim, aabbahood Aadam sharifidiisa, wa takriimihi, karaamayntiisa Ilaahay ku karaameeyey, bijaclihi, Nebi Aadam laga yeelidiisa, khaliifatan laga yeelo ardada Ilaahay mid alla maaragtay khaliif uga ah, oo fii tanfiidi axkaami illaahi tacaala fi lardi khaliif ku ah. Waiskaanihi, tanina waa nicmo kale, waiskaanihi iyo dejintiisa la dejiyey Nebi Aadam daar alkaraama, wa isjaadi lmalaa'ikati, malaa'igtoo loo sujuudiyey, tacdiiman lisha'nihi, xaalkiisa weyneyn Ilaahay weyneynayo. Intaasoo dhan Nebi Aadama loogu nicmeeyey. Walaa shaka, waxaan shaki lahayn, ana alixsaana, wanaag falidda, ila alasli, asalkii loo wanaag falay oo Nebi Aadama, ixsaanun, wanaag falid inuu yahay ila alfarci loo wanaag falay. Wanicmatu, nicmada, cala alaabaa'i, aabbayaasha dushooda loo nicmeeyeyna, nicmatu, nicmo weeye, cala alabnaa'i, farcoodii loo nisbeeyey. Walihaada, sidaa darteed naasaba, waxaa munaasib noqday, an yudakirahum, abna'dii laftoodii in la xasuusiyo, bidaalika, nicmada Ilaahay asalkooda ugu nicmeeyey, liannahu madkuurku min wujuuhi nicam, nicmooyinka wejiyaashoodu ka mid yahay, allatii, nicmooyinkii, ancama Allaahu biha calayhim, Ilaahay uu dushooda ugu nicmeeyey. Sidaasaa marka aayadihii munaasabkoodii uu isu raacay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala rabbuka. Idani waa daraf, id darfun limaa madaa min azamaana la yidhaahdaa, mutacalaqeediina waa go-an yahay. Mararka qaarkood dibaddaa lasoo dhigaa. Wadkuruu id antum qaliilun yaan arki doonaa. Wadkuruu id antum qaliilun oo idiyo mutacalaqeedii dibadda lasoo dhiga wey. Wadkuruudaasay ku tacalluqaysaa, laakiin meeshaani waxay ka mid tahay meelaha ay go-an tahay ama uu go-an yahay mutacalaqu kay ku tacalluqi lahayd. Marka waxaa tidhaahdaa: wadkur, xusayidka Muxamed ahow, id waqti qaala uu yidhi rabbuka Allahaa lilmalaa'ikati, malaa'igtiyow Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii anugu jaacilun, waxaan yeelayaa, fi lardi, dhulka dhexdiisa, khaliifatan, ay khaaliqun fi lardi wa muttakhidun fiiha khaliifatan yakhlufunii fii tanfiidi axkaamii fiiha.
Khaliifkaasina waa Nebiyullaahi Aadam, ama waxaa loola jeedaa faraciisiiyo qowman yakhlufu bacduhum bacdan qarnan bacda qarnin wa jiilan bacda jiil. Sidaas markii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, malaa'igtu iyagoon xasad ula jeedin ee istikshaaf ula jeeda xikmadda ku jirta, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtu: atajcalu, allow ma waxaad yeelaysaa, fiiha ardada dhexdeeda, man mid miyaad yeelaysaa kaasoo yufsidu fasaadinaya, huwa manku, fiiha ardada dhexdeeda, yacni calaa sabiili altacajubi waalisticlaam, kayfa tastakhlifu haaulaa'i wa fiihim man yufsidu fi lardi bilmacaasi. Ibnu aadanka dhammaantiis ma ahan macnuhu inay iyagu fasaadka wada wadaane, qaarkooda fasaad keenaya. Waa la isku xambaaray marka, oo qaarkood maadaama uu ardada fasaadinayo oo wayasfiku uu ku daadinayo addimaa'a dhiigyaasha, waxaa la yidhahdaa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, safku dimaa min alifsaad, fasaadinta dhulkuu ka mid yahay, waana ka badan tahay, safku dimaa keliya ma ahan. Marka si gooniya waxaa safku dimaa ay ugu tilmaamayaan dembiyada culus oo in lagu dhiiradaah ay adag tahay weeye, qofka ku dhiiradaana waciid shadiida uu la kulmayo, dhiigga xaqdarrida lagu daadiyo. Sidaasaa si gooniya loogu sheegaa maahane min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Wayasfiku daadinaya addimaa'a dhiigyaasha bilbagyi dulmi iyo walictidaa xadgudub dartiisna ugu daadinaya. Walxaal naxnu anaguna nusabixuka aan allow ku nasahayno, mutalabisiina xaal annaha kuwa ku dheehan, bixamdika xamdigaaga, annagaa xamdi iyo tasbiix hayna Ilaahayow, saasay ku yidhaahdeen. Oo wanuqadisu laka adigana ku dahirayna dikrigaaga, yaan waxaan ka dahiraynaa waxaan munaasabka ahayn. Sidaas markay malaa'igtii ku yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu aclamu waxaan ogahay maa shay, shaygaasoo laa taclamuuna aadnaan ogeyn, masaalix oo maaragtay idinka qarsoon iyo xikmo abuurista khaliifka ee ku jirta oo aadnaan garanaynin ayaa jirta weeye macnuhu. Wacallama dibay ka ogaan doonaan. Wacallama wa haadihi nicmatun ukhraa, waa nicmo kale. Khaliifnimadaas waa nicmo, tacliimtanina waa nicmo kale. Wacallama Ilaahay wuxuu baray Aadama nebi Aadam alasmaa'a magacyaashii kullahaa, magacyaasha dhammaantood. Magacyaasha yaa leh? Asmaa almusamayaad, wax alla wixii magac loo bixiyey magacoodaa Ilaahay bara adduun iyo aakhiraba. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma, turjumaanu lqur'aan, wuxuu yidhi: callamahu isma kulli shayin, shay kasta magaciisa Ilaahay baray. Xeerada xataa Ilaahay magaceeda wuu baray buu yidhi. Xeerada aan haysano oo rashinka iyo ku shubano oo dadku ay garanayaan xataa waa la baray buu yidhi Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Min baabi alghaaya la yidhaahdaa, wax walbaba Ilaahay wuu baray magaciisa fi dunya wa fi alaakhira. Uma markaas ka gadaal Ilaahay isagoo xikmaddii muujinaya caradahum wuxuu u soo bandhigay. Damiirkaas caradahum waxaa loo celinayaa musamayaadkii oo min baabi taqliib ah, waxa magaca leh, wax caqli leh iyo waxaan caqli lahayn, wax naf leh iyo waxaan naf lahayn, intaba way isugu jiraan. Humna waxaa loogu talagalay waxa caqliga leh oo weliba mudakarka ah yaa loogu talagalay. Marka waxyaabaha magacyadooda la barayay ka mid yihiin, min baabi taqliibaa la yidhahdaa, min baabi taqliib. Marka macnuhu waa sidaas. Caradahum Ilaahay wuxuu soo bandhigay kuwii magaca lahaa cala almalaa'ikati, malaa'igtii korkooda Ilahay uu soo bandhigay. Faqaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: ambi'uunii iiga warrama, biasmaa'i haaulaa'i, musamayaadkan makhluuqaadkan magacyadooda iiga warrama, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya, fii zacmikum annakum axaqu bilkhilaafati miman istakhlaftuhu, yacnii inaan adinku uga xaq leedihiin dadka aan rabo inaan khaliifka ka dhigo oo maaragtay arrintaas aad adinku gooni u mudan tihiin, haddaad ku run sheegaysaan iiga warrama daatooyinkan makhluuqaadkan magacyadooda. Saasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Aadam fadligiisa yaa Ilaahay malaa'igta wuxuu ugu muujiyey bitacliimihi maa laa taclamuhu lmalaa'ika, waxaan malaa'igtu oqonina Ilaahay baray. Wakhasahu bilmacrifati taamati duunahum, macrifo iyo oqoon taamahoo dhammaystiran oo iyagu aysan la wadaagin yaa Ilaahay baray, min macrifati alasmaa'i walashyaa'i walajnaas.
Magacyaasha iyo shayaasha iyo jinsiyaasha noocyadooda, waa luqaat, waxyaabahaas oo dhana Ilaahay Nebi Aadam baray calayhi salaam. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, maadaama hadda iyaga aan la barin, wixiina la weydiiyey oo la yidhi iga warrama, ma naqaano inay yidhaahdaan weeye macnuhu, oo ay qirtaan alcajzu waalqusuur, inay ka gaabiyeen arrintaasoo aysnaan awoodin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii: subxaanaka, Ilaahayow la nasahidaada yaan ku nasahaynaahe, laa cilma, cilmi lana annaga nooma sugnaanin, ilaa maa cilmi maahane, cilmigaasoo callamtana aadna bartay. Ilaahay wixii aadna bartay keliya ayaan naqaanaa. Hadda tanina ka mid maaha wixii la baray Nebi Aadana lagu gaar yeelay. Innaka adugu, anta adugu Ilaahayow, alcaliimu, Ilaah wax walba og oo wax ka qarsoon aysan jirinin ayaa tahay, alxakiimu ee haddana fal suuban oo wixii xikmadi ku jirto keliya sameeya. Sidaasaa Ilaahay u muujiyey subxaanahu wa tacaala fadliga Nebiyullaahi Aadam. Halkaana waa nicmo kale oo Nebi Aadam loogu nicmeeyo, Ilaahay mucallim uga dhigay malaa'igta. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, uga waram dad malaa'igta, biasmaa'ihim, makhluuqaadkii magacyadooda uga waran. Magacyadii ay iyagu garan waayeen ay ka cajiseen adugu uga waran. Waa idhaaru lfadli weeye, fadliga Nebiyullaahi Aadam yaa Ilaahay halkaas ku muujiyey subxaanahu wa tacaala. Wa hada takriimun lilnowci albashari, annagoo dhan iyo karaamo iyo khayr noo tahay, maxaa yeele waa asalkeennii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Marka sidaas markii Ilaahay amarkaas Nebi Aadam ku siiyey, malaa'igtii wuu baray. Falamaa waqtigii anba'a uu uga warramay Nebi Aadam hum malaa'igtii biasmaa'ihim, makhluuqaadkii magacyadooda, oo maaragtay xikmaddii ay caddaatay, yuu qaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alam aqul lakum, miyaanan adinka malaa'igta idinku dhihin, innii anugu aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaati, samooyinka waxaa ku maqanaya, walardi, dhulka, oo adinka idinkaga maqan oo aadnaan ogeyn ayaan ogahay. Xikmaddaanaana ka mid ahayd. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa shay shaygaasoo tubduuna aada muujinaysaan, iyo wamaa shay shaygaasoo kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qarinaya. Wixii aad carabka ka tidhaahdeen iyo waxaad qalbiga ku haysaan dhammaantoodba waan garanayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka halkaasaa nicmooyinkaas waaweyn Ilaahay uu ku tilmaamay oo malaa'igta Ilaahay uu maaragtay ugu muujiyey Nebi Aadan fadligiisa iyo waxyaabaha uu dheer yahay. Fawaa'idda casharka aayadahan hadda aan soo galnay ilaa afar faa'iido yuu shaarixu qabanayaa, bal aan qabto aniguna. Wuxuu yidhi: alfaa'idatu alfawaa'id aluulaa, faa'idada koowaad. Qaala bacdu alculamaa, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, fii ikhbaar illaahi tacaala, Ilaahay ka warramidiisa, lilmalaa'ikati, malaa'igta uga warramay, can khalqi Aadama, Nebi Aadan abuuristiisa xaggeeda, iyo waistikhlaafihi, inuu Khaliif uga dhigayo Nebi Aadam, fil ardi, dhulka, waxaa ku sugan ikhbaarkaas tacliimun, barid, licibaadihi, addoomihiisa Ilaahay uu barayo, almushaawarata, wadatashiga, fii umuurihim, umuurtooda ay ka wada tashadantaysan gelin oo aysan ku dhiiranin calayha, umuurta korkeeda. Mushaawaradu waa wax qaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: washaawirhum fi lamri. Ay dadka ahlu khayrka ah oo ahlu ra'yiga ah oo ahlu sawaabka ah kala showr amarka, markaad go'aansatana Ilaahay u tala saaro. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waddadaasaa waxaa laga rabaa qof kasta oo mas-uuliyadda khaliif ku noqon karaa muslimka, maaragtay Khaliif u ahoo wax u qaban karaa. Athaaniyatu, xikmadda labaadna mase faa'iidada labaade, alxikmatu, xikmadda, min jacli Aadama calayhi salaam, Nebi Aadanka yeelidiisana xikmadda laga leeyahay khaliifatan laga yeelo, hiya araxmatu, naxariis weeye, bilcibaadi, addoommaha Ilaahay u naxariisanayo, laa liftiqaari illaah, baahi Ilaahay u qabo ugama usan dhigin. Wadalika arrinkaasina haabitun lianna alcibaada, addoommaha, laa daaqato, tabar awood, lahum iyagii uguma sugnaanin, calaa talaqi lawaamiri, amaryaasha iyo wanawaahi, nahyiyaasha la kulmidooda, min Allaahi, Ilaahay ay kala kulmaan, bilaa waasitatin, wax u dhexeeya iyadoon la arag.
Walaa biwaasidati malakin, iyo malag udhexayntiisa xataa ma awoodi karaan. Fa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa darteed, iyo wa ludfihi, waxaan leeyahay, fa min raxmatihi, Ilahay naxariistiisa waxaa ka mid ah, iyo wa ludfihi, dhimrintiisa, iyo wa ixsaanihi, wanaag falidiisa, irsaalu rusul, rususha inuu Ilaahay soo diray, min albasharina uu ka soo diray oo uusan ka soo dirinin min almalaa'ika. Waxyaabaha ugu waaweynay ka mid tahay. Athaalitha, masalada saddexaad, qaala alxaafid Ibnu Kathiir: wa qowlu lmalaa'ika, malaa'igta hadalkooda ay yidhaahdeen, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, alaaya atimi alaaya, laysa haada, su-aashaani ma ahan calaa wajhi alictiraad, ka hor imaansho cala Allaahi, Ilaahay ay ka hor imaanayaan amarkiisa iyo arrintiisa ma ahan, walaa calaa wajhi alxasad, xasad ay xasdayaan libani aadamna maahan, wa inamaa huwa isagu su'aalu isticlaamin, ogeysiin dalbid su-aasheed weeye, iyo wastikshaaafi cayni alxikma, xikmadda caynteeda kashifideeda la caddeeyo, fii daalika, istikhlaafkaas dhexdiisana maaragta ugu xikmad ah. Marka yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtu, malxikma, xikmadda ku jirtahay waa maxay, fii khalqi haaulaa'i, kuwan abuuristooda, maca anna minhum, iyagoo ay ka mid yihiin, man yufsidu fi lardi, ardada mid fasaadinaya. Sidaas yaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay su-aasha u weydiinayaan malaa'igtu, ee ka hor imaansho amarka Ilaahay iyo xasad Nebi Aadam ay xasdayaan maaha. Wuxuu yidhi wa qaala fi Tashiil, wuxuu sheekha saaxibu Tashiil ku yidhi kitaabkiisa Tashiil dhexdiisa: wainamaa calimat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay ogaadeen oy ku ogaadeen ana bani Aadam, bani aadamku, yufsiduuna, inay ardada fasaadin doonaan, waxay ku ogaadeen biiclaamillaahi, Ilaahay ogeysiintiisa, iyaahum, iyaga u ogeysiiye, bidaalika, ibni aadamka inuu ku jiro kuwa wax fasaadin doonaa. Waqiila, waxaa la yidhi, kaana waxaa ahaa fi lardi, dhulka dhexdiisa, jinnun, jinni baa ahaa jiray, faafsaduu, jinnigii ardadii ay fasaadiyeen, fabacaa allaahu, Ilaahay wuxuu u soo diray, ilayhim, jinnigii, malaa'ikatan, malaa'ig, faqatalathum, malaa'igtii baa dishay. Faqaasa almalaa'ikatu, malaa'igtu waxay marka uga qiyaasteen bani aadama, bani aadamka imaan doonaa, calayhim, cala aljinni, jinnigii ay yaqaaneen oo ifsaadka sameeyey. Saasay ku yidhaahdeen markaa, dad fasaadinaya miyaad ardada khaliif uga dhigaysaa? Araabica, masalada afaraad, su'ila Shacbiyu, taabiciga la yidhaha Caamiru Shacbi ayaa la weydiiyey, hal liibliisa zawja, Ibliis xaas ma leeyahaa la yidhi. Waa su-aal hadda zamankan caamadu dadka weydiiyaan. Imaamkaas taabiciga ah la weydiiyey, hal liibliisa zawja, Ibliis xaas ma leeyahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, daalika kaasi cursun, waa aroosuu yidhi, lam ashhadhu, aanan xaadirin, aroos aanan ka qayb gelin aad ii weydiideen uu yidhi. Macnaha wuxuu hadalkaas waa hadal duuduuban, laakiin macnihiisu waxa weeye zawje ma lahan u dhigmaa warkaasu. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Shacbi, uma qara'tu, waxaan akhriyey markaas kadib, qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisa, afatattakhiduunahu, shaydaan miyaad ka yeelanaysaan, iyo waduriyatahu, caruurtiisa, awliyaa, ilaahyaal miyaad ka dhiganaysaan, min duunii. Saas Ilaahay aayaddaas uu yidhi yaan akhriyey buu yidhi. Facalimtu, markaasaan waxaan ogaaday yidhi, annahu laa yakuunu lahu duriyatun, Ibliis inuusan caruur helaynin, ilaa min zawjatin, inuu xaas leeyahay maahane. Faqultu, markaasaan waxaan idhi markaas kadib su-aashii jawaabteedii, nacam, ha ah, waa leeyahay, ilaa Ilaahay baa sheega inuu caruur leeyahay. Mar haddii caruur la sheegana xaas meeshuu ku jira. Qaybta labaad oo aayadaha, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam, wadkur xusayidka Moxamed ahow, id waqti qulnaa aan ku niri lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liaadama, nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, markaasay sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa, Ibliis maahane. Abaa, wuu diiday Ibliis, wastakbara, wuuna kibrayoo amarkii Ilaahay ayuu ka kibray. Wa kaana ay saara, wuxuuna ahaaday, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay buu ka mid noqday diididdii darteed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waqulnaa. Aayaddaas hadde waxaa looga hadlay karaamada Ilaahay Nebi Aadam karaameeyey inuu malaa'igtii amray inay u sujuudaan, Ibliisna uu diiday inuu u sujuudo. Sujuuddan marka waa sujuudu tacdiim weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha amray addoonkiisaas Nebiyullaahi Aadam inay malaa'igtu weyneeyaan. Sujuuddii maaragtay sharciga xaggiisa wejiga dhulka inta la dhigo cibaadada aheedoo wax la caabudaya maa, Nebi Aadan caabudi maayaan, laakiin waxa weeye sujuud ay u sujuudayaan Ilaahay amarkiisa inay qaataan oo addoonkaas Ilaahay weyneeyey ay weyneeyaan. Macnuhu waa sidaas. Waqulnaa, waxaan nidhi buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa Aadamu, nebi Aadamow, uskun, askun anta adiga iyo wasawjuka xaaskaagu aljannata, jannada askuma oo dega, wakulaa ka cunaa minhaa jannada xaggeeda raqadan, ay aklan cunitaan, akligaasoo raqadan ay waasican waasic ah. Wama min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Nactiga iyo mancuudka hadba kii la garanayo waa la xadfi karaa, mancuudkana xadafka ku badan. Marka aklan cunitaankaasoo raqadan ay waasican, saasaan ku fasirnay oo maaragtay inuu yahay nacti mancuudkiisii go-an yahay. Macnuhu saas icraabaadka ku bannaan qaar ka midana wey. Raqadka waxaa la yidhaahdaa sacatulcaysh, nolosha waasica ayaa la yidhaahdaa. Marka saasuu bimacnaa waasic uu ku yahay. Xaytu shitumaa, meesha doontaan ka cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi midaan ashajarata ee geedda, fatakuuna markaasaad waxaad ahaanaysaan haddaad u dhowaataan min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey. Marka digniin looga digay geedkaas cunidiisa, aayado kalena waa ku tegi doonaa qisadaasi, qisatu akli shajara waan ku tegi doonaa aayado kala duwan. Markii Nebiyullaahi Aadam la amray asaga iyo xaaskiisa Xawa inay maaragtay jannada askunaan, yaa laga nahiyey geeddaas cunitaankeeda. Iyadaa cunideedaana sabab u noqon doonta soo bixinta. Marka laba takriim oo midi tahay malaa'igta Ilaahay u sujuudiyey nebi Aadam iyo dejinta oo jannada dejiyey asaga iyo xaaskiisa, labadaasa aayaddu tilmaamaysa, iyo nahyiga Ilaahay ka nahiyey subxaanahu wa tacaala labadooda geedka cunidiisa. Waa yahay. Faazalla, waxaa simbiririxiyey humaa labadoodii ashaydaanu shaydaanka canha can iljanna. Haddii damiirka halkaas loo celiyo sidaasuu noqonayaa. Haddii canhaada geedda loo celiyo shajaradana, cantu bimacna albaa asababiya ay noqonaysaa. Canhaa bisababihaa, geeddii sababkeedii yuu u simbirixiya shaydaanku. Fa akhraja, markaasuu wuxuu ka soo bixiyey humaa labadoodii mima ladikii xaggiisa, sababa ugu noqday weeye, kaana ay ahaayeen fiihi ladiga dhexdiisa. Halkaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddeeyey, noogu tilmaamay nebi Aadam iyo Xawa soo bixinta jannada laga soo bixiyey markii la amray inay askunaan kadib, geeddaas cunitaankeedu inuu sabab u ahaa. Waayahay, xaggee bay marka qabteen markii jannada laga soo saaray? Ardada xaggeeda loo soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqulnaa, waxaan nidhi, ihbiduu hoobta, bacdukum xaal qaarkiin caduwun cadowa uu yahay libacdin qaarka kale. Sidaasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Ihbiduu, jannada ka hoobta oo ardada xaggeeda u hoobta. Marka wixii lala hadlayey waxay ahaayeen nebi Aadam iyo Xawa, labay ahaayeen. Ihbiduuna waa jamac oo damiirkaasi jamacuu tilmaamayaa. Cidda marka jamaca ku wehlisaahi waayo aqaluljamci halaatha, jamc saddexa ugu yar, iyaguna waa nebi Aadam iyo Xawa. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waxaa looga dhiga saddex Ibliis. Marka nebi Aadam iyo Xawa iyo Ibliis, saddexdaas weeye waxa laysku jamcinaa. Qaarna waxay leeyihiin sidaa maahane, nebi Aadam iyo Xawa iyo wixii faracooda aho dhabarkooda iyo ku jira weeye waxaa lala khidaabayaa. Labada tafsiirba waa la sheegaa. Walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Walakum waxaa idiin sugnaaday fi lardi, ardada dhexdeedana idinkugu sugnaaday, mustaqarun ay istiqraarun, sugnaansho. Markaas waa masder miimiya. Mustaqarun makaanu sugnaansho, waa darfulmakaan miimiya. Labada macnona ereygu uu qaadan karaa. Intaasna Ilaahay wuxuu noogu faa'iideeyey subxaanahu wa tacaala iqaamatu Aadama wa duriyatihi fi lardi laa fi ljanna. Ilaa jannadii asalkii waa laga soo saaray, meesha ay ku tarmayaan oo iyaga iyo ciddii faracooda ahay ay ku noolaanayaan inay ardada dhexdeeda tahay oo Ilaahay mustaqar uga dhigay. Istiqraarkaasi ilaa goormo weeye? Wa mataacun iyo raaxaysi, nicmada ardada taalla lagu raaxaysto, ilaa xiinin, xiin inta laga gaaro. Xiin ereygan la yidhaahdaay waa cadad mubham, laakiin meelo badanoo wuxuu ku soo arooray macno mucayana, macno mucayana.
Yuu ku soo arooray. Tan macnaheedu waxaa weeye ilaa inqidaa'i aajaalikum, inta cumrigiinu ka dhammaanayo, muddadii noloshiinu ka dhammaane yaad ku raaxaysanaysaan wey. Meelaha qaarkoodna qiyaamaha lagu fasiraa, wamatacnaahum ilaa xiinin, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Meelna waxaa lagu fasiraa ilaa 40 sano inuu yahay, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri. Maraadkii kala duwanaay, adwaartii Nebiyullaahi Aadam abuuristiisu ay soo martay, labadii marxalaba 40 sano inay u dhexaysay. Waa erey marka macaani kala duwan mararka qaarkood ku yimaada, laakiin waxaa asal u ah inuu yahay waqti mubhama, zaman mubhama inuu yahay oo darfu zamaana ilaa xiinin. Wamataacun iyo raaxaysi ilaa xiinin, inta laga gaarayo muddadii noloshiina dhammaanshaheedana aada raaxaysanaysaan. Halkana Ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala toobadda Ilaahay uu ka aqbalay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fatalaqaa, wuu qaabilo, uu la kulmay Aadamu, Nebi Aadam, min rabbihi, allihii xaggiisa ayuu wuxuu kala kulmay kelimaatin, kelimaaduu kala kulmay. Kelimaadkaas halkan mubhamaa laga dhigay, lama cadaynin, laakiin aayado badan yaa lagu tilmaamay oo Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Fataaba waa ku tegi doonaa. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Aayadahaasaa ka mid ah aayadaha lagu tilmaamay kelimaadka Nebiyullaahi Aadam oo Ilaahay xaggiisa kala kulmay oo Alla ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Fataaba, markaasuu Ilaahay ka toobad aqbalay, calayhi, calaa Aadama, Nebi Aadam. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu, Ilaah toobad aqbalid badan weeye, oo toobadda addoonka mar kasta oo uu dembiga ka soo laabto Ilaaha ka aqbalo wey. Alraxiimu, addoomihiisana u naxariista oo raxmaddiisu ay waasic tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan nidhi, ihbiduu, hoobta, minhaa, jannada xaggeeda ka hoobta, jamiican, xaalaatihin dhammaan. Hadde horaa nalo kugu soo sheego, waqulna hbiduu bacdukum libacdin caduwun. Hubuudkan horaa loo soo tilmaamay, aayaddani aayaddii hore ayay xoojinaysaa, waa isxoojinayaan. Hubuudkan dambe hubuudkii hore ayuu xoojin u yahay, ee laba jar inay soo hoobteen maaha. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii, aniga xaggaygeena idinkaga yimaado, hudan, hanuun, faman, qofkii, tabica, raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun, cabsiye, calayhim, iyaga dushooda ma ahan kuwa hanuunka raacay, walaa hum, iyaguna ma ahan, yaxzanuuna, kuwa ka tiiraanyoonaya wixii ka tegey. Khawf iyo xusni ayaa Ilaahay ka anfiyey qofkii raaca hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hanuunka imaanayaahi haddee waa rasuul Ilaahay soo diray ama kitaab Ilaahay soo dejiyey weeye subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii rasuulka Ilaahay iyo kitaabkiisa labadaba raaca, qiyaamaha cabsi kama qabo waxa ka horeeya oo dadku ay la kulmayaan. Wuxuu adduunka uga tegay oo ducafaana tiiraanyo kama qabo, wixii wakhtigihoo ka tegeyna tiiraanyo kama qabo, ilaa intuu noolaayuu ka faa'iidaystay. Marka hanuunku markuu yimaado, dadka qaar inay noqonayaan laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waa qayb. Qaybka labaadna waa kan: waaladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, walciyaadu billaah, Ilaahaan ka magan galna, oo wakadabuu, beeniyeen, biaayaatinaa, aayadaheenna, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta asxaabteedii wey, hum iyaguna khaaliduuna, kuwa ku waaraya waya, fiihaa, naarta dhexdeeda. Allah naga koriye. Labadaas qaybood ay noqonayaan dadku markii rasuul Ilaahay soo diro, kitaabna uu soo dejiyo. Qolona cabsi iyo tiiraanyo ma qabto oo waa liibaaneen oo hanuunka Ilaahay ay raaceen, daacadii Ilaahayna way camal faleen. Qolona intaasay inta dafirtay oo diiday rasuulkii loo soo diray iyo kitaabkii la soo dejiyey, yay waxay noqdeen ahlu naar aan naarta laga soo bixinaynin, ciyaadan billaah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Fawaaidda aayadahan wuxuu yidhi: alfawaa'id uluulaa, kayfa yasixu sujuudu ligayr illaah? Su-aalaha la isweydiiyey ka mid tahay. Malaa'igta Ilaahay amray inay u sujuudaan Nebi Aadan, Nebi Aadanna ilaah maahan, Ilaahay baa loo sujuudaa subxaanahu wa tacaala, sujuud lcibaade. Maxay tahay sujuuddaani? Waljawaabu ana sujuuda almalaa'ikati liaadama, sujuudda Nebi Aadan ay malaa'igtu u sujuudeen, kaana litaxiyati, salaanay ahayd, wa kaana sujuuda tacdiimin wa takriim, sujuud weyneynay ahayd, laa sujuuda salaatin wa cibaadatin, sujuud cibaado iyo midna ma aysan ahayn.
Sheekhaasi wuxuu yidhi, qaala Zamakhshariyu, Maxamuud ibnu Cumara la yidhaahdaa, assujuudu lilaahi tacaala calaa sabiili alcibaadati, sujuudda Ilaahay loo sujuudaahi waa sujuud lagu caabudayo. Waligayrihi, midda Ilaahay kayrkii malaa'igtu ay u sujuudeen oo hadda la tilmaamayna, calaa wajhi takrimati wey, waa karaamayn wejigeed ee calaa wajhi alcibaadati ma ahan, kamaa sajadat almalaa'ikatu liaadama wayacquubu wa abnaa'uhuna ay ugu sujuudeen liyuusufa. Faa'iidada labaad, qaala bacdu alcaarifiina, saabiqu lcinaayati, cinaayada xifdiga horumarkiisu, laa yu'ahiru ma saameeyo fiihi dhexdiisa xuduudu ljinaayati, jinaayada soo durinteedu ma saamayso, walaa yuxidu kamana ridayo can rutbati alwilaaya. Famukhaalafatu Aadam, Nebi Aadam khilaafkiisii, allatii mukhaalafadii awjabad lahu likhraaja, waajibisay in laga soo bixiyo min daari alkaraama, lam tukhrijhu can xadiirati alqudsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dahiraantii uu siiyo ambiyada iyo rususha iyo, waxaan leeyahay, ambiyada uu ku jiray iyo kuwa uu doortay kama aysan saarin arrintaasi, maxaa yeelay cinaaya u horreyday. Walam taslubhu rutbata alkhilaafa, khaliifnimadii Ilaahay uu maaragtay malaa'igta uu ogeysiiyey inuu ka dhigayo Nebi Aadanna kama aysan siibin darajadeedii. Bal ajzala Allaahu lahu fi lcadiyati, siismadiiyaa Ilaahay u weyneeyey. Faqaala, markaasuu yidhi, uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Uma ijtabaahu, Ilaahay baa doortay. Ijtabaahu waxaa doortay rabbuhu alihi, marka doorashaaba ku dhacday buu. Shaacirkanina wuxuu yidhi, waida alxabiibu ataa bidanbin waaxidin jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiicin. Waida alxabiibu, qofka xabiibka ah la jecel yahay, ataa bidanbin waaxidin, hal gef hadduu la yimaado, jaa'at maxaasinuhu, wanaagyaashiisiyaa waxay la imaanaysaa bialfi shafiicin, 1000 shafeecaysa, markaasaa halkaas mara loo dhaafaya. Waayahay, midda saddexaadi waxay tahay, su-aashaani su-aal muhima weeye. Athaalitha, hal kaana Ibliisu min almalaa'ika? Malaa'igta Ilaahay faray inay u sujuudaan Nebi Aadan, waana sujuudeen, Ibliis maahane. Waata la yidhi, Ibliis ma malaa'igtu ka mid ahaa sujuudda intuusan diidin? Aljawaab, ikhtalafa almufasiruuna, mufasiriintu waxay isku khilaafeen calaa qowleyni, laba qowlay tilmaameen. Dahaba bacduhum, qaarkood waxay ku tageen ilaa annahu Ibliis min almalaa'ikati inuu ka mid ahaa, bidaliili istithnaa'i, soo reebidda laga soo reebaana tusinaysa, fasajaduu ilaa Ibliisa. Qowlkaas waa laga xoog badan yahay. Wa qaala aakharuuna, kuwa kalena waxay yidhaahdeen, alistithnaau munqadicun, soo reebidda istithnahan munqadica la yidhaahdaa. Istithnaha wuxuu u qaybsamaa mutasil iyo munqadic. Mustatnaha iyo mustathnaa minhugu markaysan isku jinsi yahayn, sida malaa'igta iyo jin iyo maaragtay iyo shaydaankaoo kale, isku jinsi maahan. Maadaamaysan isku jinsi ahayn, istithna munqadica weeye. Waxay la mid tahay qaama alqowmu ilaa ximaaran, dadkii waa istaageen dameer maahane, dameerka ulusa marka hore ka mid ahayn. Sidaas weeye yidhahdeen aimadu, saasay tilmaameen istithnaa munqadic ah noocaas weeye. Wa Ibliisu, Ibliisna min aljinni, jinniguu ka mid ahay, walaysa min almalaa'ika, malaa'igtaba kama mid ahayn. Wa ilayhi qowlkaasaa dahaba Alxasanu Albasri wa Qataadata bnu Dicaama, labadaas taabici ay ku tageen. Wakhtaarahu Zamakhshariyu. Qaala Alxasanu Albasri wuxuu yidhi, lam yakun Ibliisu min almalaa'ikati darfata caynin, hal libiqsi oo ili libiqsato weligiis kama mid noqon Ibliis malaa'igta. Wanaxnu nurajixu alqowla athaani liladilati alaatiya. Wuxuu keenayaa intaasoo daliil, afar daliiluu u keenayaa inuusan malaa'igta ka mid ahayn oo qowlka Xasanulbasri uu rajaxan yahay, Ibliisku inuusan ka mid ahayn. Alawal, almalaa'ikatu munazahuuna can ilmacsiya, malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, waxaa laga nasahay inay Ilaahay caasiyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa Ibliisu, Ibliisna qad casaa amra rabbihi, Ilaahay amarkiisuu caasiyey, saasuusa uga mid ahayn. Horta taas waa wejhulfarqi fiican. Wejhulfarqiga labaad, almalaa'ikatu khuliqat min nuur, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Wa Ibliisu, Ibliisna khuliqa min naarin, Ibliisna waxaa laga abuuray dab holci. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Xadiidka nabiga ee saxiixulmuslimkaa sidaas ahay, khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa Ibliisu min naar, sidaasuu ahaa. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, waxay ku kala tageen abuuristii, fadabiicatuhumaa mukhtalifa, dabiicaddoodu waa kala duwan tahay. Dabiicatu man khuliqa min annaar wa dabiicatu man khuliqa min nuur.
Wajhulfarqi kale wey, waa wajhulfarqi kale oo malaa'igta inuusan ka mid ahayn Ibliis caddaynaysa. Wajhulfarqiga saddexaad, almalaa'ikatu laa duriyata lahum, malaa'igtu caruur ma leh, wa Ibliisu lahu duriya. Ibliisna annaga hadda soo marayna Caamiru Shacbi la weydiinayo caruur uu leeyahay. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni, aayaddaa Suurat lkahfi yaa caddaynaysa. Waa wajhulfarqi kale. Annasu sariixu lwaadixu fii suurati alkahfi wuxuu ahaa calaa annahu min aljinni, Ibliisku inuu jinniga ka mid yahayna aayadda qur-aanka ah ku dhawaaqday, wahuwa qowluhu tacaala: ilaa ibliisa kaana min aljinni. Marka haddii la yidhaahdo kaana min aljinni, malaa'ig inuusan ka mid ahayn soo waadix maahan. Fafasaqa can amri rabbih, rabbigii amarkiisiiyo xaggiisa ka faasiqoobow ka baxay. Wakafaa bihi xujatan wa burhaanan, taasaana xujo iyo caddayn ugu filan inuusan Ibliis malaa'igta ka mid ahayn. Waase ku dhex jiray, saasaa looga soo reebay, istinaha taasaa keentay ma ahane. Lam yakun min almalaa'ikati darfata caynin, kama qaala Alxasanu Albasri radia allahu tacaala canhu. Wallahu subxana wa tacala aclam.